Aynu ku bilowna kulamada maanta duniyada laga ciyaari doono. Horyaalka Ingiriiska ciyaara adag ayaa jiri doona. 2da duhurnimo 30 daqiiqa waxaa ugu horeysa ciyaarta Tottenham iyo Huddersfield Town dhex mari doonta, waxaana lagu ciyaari doonaa garoonka cusub ay leedahay nadiga kubadda cagta ee Tottenham. 2 saacadood 45 daqiiqo iyo 10 ilbiriqsi ayaa inaga xigta kulankan isaga ah, waxaana markaasi dhexdhexaadin doonaa ciyaartan garsooraha lagu magacaaba Mason. Mauricio Pochettino iyo Yan ayaa kala hogaaminaya labada dhinac ee wada ciyaari doona. Garoonka cusub ee Tottenhamna tiri ahaan waxa uu qaadaa 62,062 taageere, 256 kilomitr ayana masaafahaan kooxahan isu jiraan. Gololyahoodii ugu sarreeyey Tottenham ee 17-ka gool lahaa, Harry Kane, ayaa ciyaartan ka maqnaanaya, iyadoo dhinaca Huddersfieldna uu ugu sarreeya Matias ciyaartoyga la yidhaahdo. Kulankan ayaa la eegi doonaa sida natiijadiisa ay noqoto. 5ta galabnimo waxaa jiri doona ilaa afar ciyaarood. Tan hore Brighton ayaa gurigeeda waxay kusoo dhoweyn doontaa Bournemouth. Burnley waxay qaabili doontaa Cardiff City. Fulham iyo Evertonna way wada kulmi doonaan. Southampton ayaa la ciyaari doonta Wolverhampton Wanderers kooxda la yidhaahdo. Manchester United iyo West Ham Unitedna 7da fiidnimo 30 daqiiqa caawa saacadda Geeska Afrika markay noqoto ayay wada ciyaari doonaan. 7 saacadood 44 daqiiqa iyo 10 ilbiriqsi ayaa inaga xigta kulanka isaga ah. Graham Scott, garsooraha la yidhahda reer England, ayaa ciyaarta dhexdhexaadin doona. Ole Gunnar Solskjaer ayaa hogaaminaya dhinaca United. Manuel Pellegrini kooxda West Ham ayuu horkacaya. Old Trafford ayay ciyaartu ka dhici doontaa. Garoonkan wuxuu qaadaa 75,635 taageere, 264 kilomitr masaafo dhan ayay dhinacyadan isu jiraan. Waxaana markaasi xilli ciyaareedkan xagga golasha marka laga qiimeeyo West Ham ay heshay 41, halka Manchester United ay heshay 61. Nadiga kubadda cagta United gololyaha ugu sarreeya waa Romelu Lukaku oo 12 gool dhaliyay. Felipe Anderson ayaa dhinaca West Ham ugu sarreeya oo isna sideed gool markaa dhaliyey. Haddii aynu ka qiimeyno boosaska ay kala joogaan, lixaad Manchester United ayaa ku jirta, halka West Ham ay ku jirta booska 11aad. Kala sarreynta horyaalka waddanka Ingiriiska 40% waxaa la ammaanayaa qaabka xagaagan ay ku jirtay nadiga kubadda cagta ee lagu magacaabo West Ham United. Sidoo kale waxaa iyana door fiican inay ku jirta loo arkayaa kooxda kubadda cagta Manchester United, inkastoo ay ku dagaalami doonto afar tire horyaalka waddanka Ingiriiska. Nadiga United hal ciyaar oo qura ayay guulaystay, afartii ciyaarood ee kalena waa laga adkaaday tartamada kala duwan. Laba ciyaar waxaa badisay West Ham, saddex ciyaarood ayayna markaasi guuldara la kulantay. Marka la eego fursadaha ay kala haystaan, 66% waxaa fursad haysta Manchester United inay kulankan guulaysato, 20% barbara ayay ku kala bixi karayaan, 14% West Ham United ayaa adkaan karaysa. Marka laga qiimeeyo kulamadoodii hore, 31 waxaa adkaatay Manchester United, 14 barbara ayay galeen, toddoba ciyaaroodna West Ham United ayaa badisay. Farqiga golasha 9 ayaa lagu leeyahay West Ham, halka 18 ay haysato naadiga kubadda cagta ee Manchester United. Shaxda labada dhinac si dhaba ilaa iminka looma sii saadaalin karo. Saacad ka hor ciyaarta intaan la baasanin ayaa la ogaan karayaa safka suuragalka ah ee dhinacyadu ay ciyaartu kusoo bilaaban karayaan. Kulamada horyaalka waddanka Ingiriiskana sidaas ayay markaa u qorshaysan yihiin. Horyaalada kale la ciyaari doonaa, horyaalka waddanka Talyaaniga 4ta galabnimo ayuu kulanka ugu horreeya soo geli doonaa. Kooxda Spal ayaa qaabili doonta kooxda horyaalka hogaaminaysa ee Juventus markaa lagu magacaabo. Kulan ciyaareedkan waa madaxiisa leh, inkastoo Juventus uusan saarnayn cadaadis aada u xoogan, waxaana markaasi ciyaartan ay noqon doontaa mid aada u adag. Waxaa lagu ciyaari doonaa stadiyaha Paolo Meazza oo kooxda Spal ay ku ciyaarto. 17,900 ayuu qaadaa cadadka taageerayaasha gegida geli karaya. 314 kilomitr ay isu jiraan masaafadan dhinacyada. Goolalyaha markaasi ugu sarreeya dhinaca Juve waa Cristiano Ronaldo, 19 gaaray, halka nadiga kubadda cagta Spalna uu yahay ninka ugu sarreeya Petagna, ciyaartooyga lagu magacaabo. 64 gool ayay xagaagan heshay Juventus, halka 28 ay heshay kooxda Spal. Labadan kooxood ayaa markaasi la eegi doonaa natiijada ay ku kala tagaan, inkastoo loo arkay Juventus ciyaartan haddii ay guulaysto kol horeba inay sii xaqiiqsatay keedii sideedaad isku daatiyaha waddanka Talyaaniga. Naadiga kubadda cagta ee Romna waxay la ciyaari doontaa kooxda Udinese 7da fiidnimo, halka 9ka fiidnimo 30 daqiiqana Milan iyo Lazio ay ku kulmi doonaan garoonka lagu magacaabo San Siro ee ku yaala magaalada Milano. 9 saacadood 41 daqiiqa iyo 10 elbraqsi ayaa ka hartay kulankan. Gianluca Roga, garsooraha reer Talyaani ee caanka, ayaa dhexdhexaadin doona. Gennaro Gattuso ayaa horkacaya kooxda kubadda cagta ee Milan, halka Simone Inzaghina uu horkacaya kooxda Lazio. Labada horyaale Ingiriiska iyo Talyaaniguna sidaas ayaa loo ciyaari doonaa. Horyaalka waddanka Spain ee La Ligana, kooxda Espanyol waxay la madlansan tahay 2da duhurnimo ee maanta Deportivo Alaves. Haskana waxay la ciyaari doontaa Barcelona 5ta galabnimo 15 daqiiqa. Atletico de Madridna waxay garoonkeeda ku qaabili doontaa 7da fiidnimo oo 30 daqiiqa ay la socoto Celta Vigo. Sevilla iyo Betisna way wada ciyaari doonaan 9kii 45 daqiiqo. Ciyaaruhuna sidaas ayay markaasi u qorshaysan yihiin. Wararka kaleeto ayaan markaa eegaynaa, iyadoo arrinta ugu weyn ee la hadalhaya maanta ay tahay midda la xiriirta doonista Madrid ee ku qotonta ciyaartooyga la yidhaahdo Sadio Mane ee ka tirsan naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Waxaana Madrid markan ay u arkaysaa in Kan koowaad ee la soo wareegaysaba ay ka dhigto ciyaaryahankan. Nadiga kubadda cagta ee Madrid ayaa qorshaysanaysa inay bixiso wax walbo suuragal uga dhigaya in Liverpool ay kasoo wadato xidiga Sadio Mane la yidhaahdo. Ciyaartooygan ayaa markaasi soo aadi karaya kooxdan, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Los Blancoska macalinkeeda Zinedine Zidane ayaa ku qanacsan hanaanka ciyaareed ee Mane, taasna waxay markaasi keeni kartaa in laacibka oo 20 gool xagaagan dhaliya 40 ciyaarood kasoo muuqday kooxda Reds uu isna aado dhinaca kooxda Real Madrid. Naadiga Madrid waxaa warkan ka soo xiganaya wargeeska lagu magacaabay El Confidencial, waxaana markaasi uu sheegayaa wargeeska xidigan heerka caalamiga reer Senegal in doonistiisa ay xoojin doonto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Cadcadka waxaa horey ugu doonaa Hazard oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, inkastoo ilaa iminka la isku afgaran layahay qiimaha lacageed ee laacibka la kala siisanayo. Naadiga kubadda cagta ee Madrid ayay suuragal noqon karaysaa in Hazard ay ku hungoodo helistiisa. Waxay diiradda saaraysaa Mane, xoogga ugu badanna waqtigan isagay gelin doontaa iyo qaar kale oo ay damacsan tahay in safkeeda ay ku soo kordhiso. Arrimaha kale haddii aynu sii eegnana, naadiga kubadda cagta ee markaasi lagu magacaabo Tottenham ayaa shaacisay lacagaha ay ku soo xirogelinaysa Andre Gomes oo ah ciyaartooy ka tirsan naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Tottenham Hotspur ayaa la warinayaa in markan ay diyaarisay 30 milyan oo pound oo ay ku qaadato qadka dhexe kooxda Barca Andre Gomes, ciyaartooyga la yidhaahdo. Laacibkan heerka caalami ee reer Portugal ayaa isagu markaasi 27 ciyaarood wax ka badan u saftay naadiga kubadda cagta ee Everton, waxaana markaasi kooxda uu kula joogaa amaah, malkiyadiisana waxaa iskale kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Gomes ayay suuragal noqon kartaa inuu dib ugu laabto Camp Nou kadib oo lii fiicnaa ee uu kala qayb qaatay naadiga Everton. Waxaa la rumaysan yahay 25 sana jirkan haddii lacaga kaasha kooxdiisa ay hesho in markaasi ay fasaxdo. Wargeeska lagu magacaabo The Telegraph ee Ingiriiska ka soo baxa ayaa waxa uu sheegayaa nadiga kubadda cagta ee Tottenham in markaasi ay diyaar u tahay qaadashada ciyaartoygan, waxayna kala hadli doontaa kooxda ay arrintiisa qusayso. Barcelona ayaa 50 milyan oo pound markaasi Gomes ku gabagabayn karta in uu kaga taga gegida Camp Nou. Ernesto Valverde ayaan qorshaha ku darsanin laacibkan qadka dhexe markaa uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barca. Waxaa la eegi doonaa marka suuqa la gaaro iyo sida dhinacyadu ay uga wada hadlaan arrinta laacibkan. Liverpoolna waxaa geeriyooday halyeygii xagga ciyaaraha ee Tommy Smith isagoo ku jira da'da 74 sano. Ciyaartoygii hore ee kabtanka u ahaa Liverpool Tommy Smith ayaa geeriyooday isagoo 74 sano jir ah. Liverpool ayaa markaasi ku dhawaaqday in habeen madow ay u tahay dadka taageera kooxda kubadda cagta ee Liverpool kadib markii uu soo gaaray wacaalka sheegaya gerida Smith oo ka mid ahaa ciyaartooydii maaliyadda kooxda Reds horey u soo xiratay. Inta la xasuusto, Tommy Smith ayaa 638 ciyaarood u saftay kooxda Liverpool intii u dhexaysay 1960-kii ilaa 1978-kii, waxaana markaasi Smith uu kula guulaystay kooxdaasi afar goor oo horyaalka ah. European Cup ayuu la qaaday, FA Cupka laba mar ayuu la hantay, UEFA Cup ayuu laba goor sidoo kale kula guulaystay. War kooban oo ay kooxdu markaasi kaga hadlaysay gerida ciyaartooygeedii hore ayaa waxa ay ku tiri: "Daqada ayaa loo aamusi doonaa marka la gaaro ciyaarta ugu soo horreysa ee horyaalka, oo waxaan kaga tacsiyadaynaynaa qoyskiisa gerida Tommy Smith," ayaa markaasi lagu warramay. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool ciyaartooy soo martay ayaa ka tacsiyadeynaya arrinta la xiriirta halyeegii nadiga Liverpool Tommy Smith, kuwaas oo qoraalo kala duwan soo dhigay bogagooda baraha bulshada. Qodobada kale haddii aynu sii eegnana, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa markan u dhaqaaqaysa Arsenal waryahankeeda Pierre Emerick Aubameyang. Aubameyang ayaa ka mid noqonaya kuwa lala xiriirinaya nadiga kubadda cagta ee Madrid. Laacibkan ayaa markaa Borussia Dortmund kaga soo biray jihada nadiga kubadda cagta ee Arsenal bishii Janawari sanadkii 2018. Ninkan heerka caalami ee reer Gabon ayaa 32 gool dhaliyey kadib 56 cayaar oo tartamadoo dhan uu kooxda ka soo muuqday. Si kastaba, wararka laga helayay Spain ayaa sheegaya 29 sana jirkan inuu bartilmaameed markaasi u noqonayo naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Naadiga kubadda cagta ee Inter Milanna wadaxaajada ayay la furaysaa Tottenham qadkeeda dhexe Christian Eriksen laacibka la yidhaahdo. Inter Milan ayaa dadaal ku bixinaysa saxiixa Tottenham Hotspur qadkeeda dhexe Christian Eriksen. 27 sana jirkan ayaa dhammaadka xilli ciyaareedkan waxaa markaasi la filanayaa inuu soo gabagabeeyo kasi mid ahaanshihiisa kooxda Spurska, laakiin ninkan reer Denmark ayaa qandaraaska uu kooxda kula jira waxa uu dhacayaa 2020-ka.
Eriksen kooxo kala duwan ayaa bartilmaameed ka dhiganaya oo ay markaasi ka mid tahay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Inter Milan. Warsidaha Tuttosport la yidhaahdana wuxuu ogaaday kooxda Inter in markaasi ay bilaabayso wadahadalka dhinaca Tottenham ay la qaadanaysa, kaasoo ku aadan sidii ciyaaryahankan superstarka ah ee Sburska ay u soo qaadan lahayd geesteeda. Kooxda horyaalka waddanka Ingiriiska ayaa doonaysa in waqooyiga London ay kusii hayso xidigan Eriksen. Haddii ay iibinaysana, waxay qorsheynaysaa in lacaga aad u badan markaasi ay ku lumiso si ay u soo qaadato xidigo kale oo waxgal u ah nadiga kubadda cagta ee Tottenham. Dhinaca Manchester Unitedna qandaraas kordhin ayay kala hadlaysaa Matteo Darmian. Manchester United ayaa lasoo sheegayaa in ay badashay hankeedii ahaa in ay dirto laacibka Matteo Darmian. Xidigan heerka caalamiga reer Talyaani ayaa markaasi keedka weli ka ah kooxda kubadda cagta ee United ee ku ciyaarta garoonka Old Trafford. 29 sano jirkan waxa uu aada u daneynaya kulaabashada horyaalka waddanka Talyaaniga ee Serie A-da. Dambeedkan ayaa markaasi la rumaysan yahay in uu tartan u geli karayo xagaaga soo socda booskiisa. Gazzetta dello Sportna waxay soo sheegaysaa United inay diyaar u tahay Darmian 4 sannadood oo heshiis kale oo uu kula sii joogayo kooxda in qandaraaskiisa lagu kordhiyo. Bishan ayaana laga areensanayaa sida arrintaas ay kusoo idlaan lahayd. Ole Gunnar Solskjaer waxaa markaasi uu luminayaa ciyaartoyga Antonio Valencia oo ka tegaya naadiga. Sidoo kale Ashley Young ayaa loo adeegsanayaa booskan, isna waxaa la rumaysan yahay da'da inay kusii kordhayso. Dalot ayaa loo arkayaa nin lagu dari karaya qaybta weerarka marka la eega qaabka uu ciyaaray kulamadii dambe iyo sida shaxdiisa uu ugu adeegsaday tababaraha kooxda United Ole Gunnar Solskjaer, tababaraha markaasi lagu magacaabo. Bournemouthna lacaga kaasha ayay weydiisanaysaa Arsenal si ay u siiso ciyaartooygeeda Ryan Fraser. Nadiga kubadda cagta ee Bournemouth ayaa markan diyaar u ah in ay Ryan Fraser ka iibiso nadiga Arsenal marka uu furmo suuqa kala iibsiga. Xidigan Fraser ayaa Bournemouth waxaa markaasi uu ku aaday 400,000 oo geni sanadka markuu 2013-kii. Ninkan garabka ka ciyaara ayaa markaasi ka tagaya gegida Vitality la yidhaahdo. 25 sano jirkan lix gool ayuu dhaliyo, 10 caawin ayuu sameeyey kulamadii horyaalka Ingiriiska xagaagan. Xidigan heerka caalamiga reer Scotland ayaa natiijadiisa kama dambaysta waxay noqon kartaa inuu aaday dhinaca Arsenal. Wargeeska The Mirrorna wuxuu ogaaday nadiga kubadda cagta ee Bournemouth in ay doonaysa lacaga kaash ah si ay u burburiso gebi ahaanba qandaraasku laacibka kula jira kooxda. Nadiga kubadda cagta ee Bournemouth ayaan u muuqanin mid kusii gacan adeegi doonta heesashada xidigan Fraser lagu magacaabo. Pep Guardiolana inay adag tahay in loo safra ayuu u arkayaa kooxda Crystal Palace ee isla horyaalka waddanka Ingiriiska. Naadiga kubadda cagta ee Manchester City ayaa kulanka toddobaadkan ee Crystal Palace waxay u arkaysaa inuu yahay mid aad u adag. Kooxda ayaa ku jirta tartamo kala duwan oo uu ka mid yahay koobka Champions League, guuldarro ayayna kala soo kulantay. Selhurst Park ayay Axadda tegi doontaa, halkaasoo ciyaar ka tan horyaalka waddanka Ingiriiska ay kooxda kusoo samayn doonto. Waxaana naadiga Crystal Palace ay ka mid tahay kooxaha xilliyada qaar natiijooyinka adag ay kala kulantay naadiga Manchester City. Selhurst Park gegada la yidhaahdo inaad tagto wax sahlan ma ahan, waa garoon ay dhib badan tahay inaad ka soo gudubtid. Waxaa jooga ciyaartooy taya leh. Waxaan isku dayi doonnaa in wax kastoo suuragala halkaas aynu ka samayna, laakiin xaqiiqadu waa koox aad u wanaagsan, isku xirkeedana uu fiican yahay, haysatana ciyaartooy taya leh oo ficilo waaweyn ka dhex samayn karaya garoonka dhexdiisa. Hal iyo laba ma ahan, saddex iyo afarna ma ahan, intoodaba waxay u badan yihiin kuwo hibadooda ciyaareed ay aad u fiican tahay, ayuu yidhi macalinka lagu magacaabo Guardiola. Guardiola ayaa muujiyey in markaasi ay khasaare kala kulmi karayaan kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, inkastoo ay dirqi kaga badbaadeen dhammaadkii sanadkii 2018 oo ay 3-2 ku qarijiyeen kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Markan ayaa la eegi doonaa iyo natiijada kulankan waxa markaasi uu noqdo. City waxa ay booska koowaad ee kala sarreynta horyaalka kula loolamaysaa naadiga kubadda cagta ee Liverpool, waxayna kasoo horjeedaa in markaasi ay lumiso fursad ay markaasi dhibco kusii heli karto ciyaaraha soo aadan, waana halka keliya lagu kala bixi karayo kulamada soo socda iyo kooxuhu sida fursadahooda ay u baabi'iyaan intaba. Toni Kroosna wuxuu meesha ka saaray uuna been abuur ku tilmaamay wararka la xiriirinaya inuu ka tagayo Real Madrid. Khadka dhexe ee Real Toni Kroos ayaa markaasi meesha ka saaray wararka la isla dhex maraya in dhawaale ee la xiriiray in uu soo afmarayo u ciyaarista kooxdan. Warsidaha AS la yidhaahdo ayaa Jimcadii qoray xidiga heerka caalami ee reer Germany in markaa xaalad ka tegis oo garoonka Santiago Bernabeu waqtigan aysan dhankiisa ka jirin. Ciyaaryahankan ayaa Madrid markii uu ku biiray wuxuu kasoo tagay Bayern Munich sanadka markuu 2014-kii. Kroos ayaa 228 ciyaarood kasoo muuqday kooxda Spain Ka dhisan, waxaana aad loola xiriirinaya Manchester United oo Ingiriiska ah. Waa tahay dhegeystayaal, iminkana wararka xagga rikoorada ayaan u galaynaa. Carlos Puyol ayaa maanta u dabaaldegaya da'da 41 sano. Ciyaartooygan ayaa lagu xasuustaa inuu hogaamiye u ahaa kooxda Barcelona, waxaana uu kula guulaystay koobab kala duwan uu ka mid ahaa koobka Champions League. Isku aadka koobka qaramada qaaradda Afrika oo lasoo saaray, sidee isugu aadeen xulalka? Waxaana ku jira dhowr xul oo barigii bartamaha Afrika ka socda. Muddo ayayna xulalkan inay tartankan ka soo muuqdaan ay ugu dambeysay. Gruupka A waxaa ku jira Egypt, DR Congo, Uganda iyo Zimbabwe. Gruupka B, Nigeria, Guinea, Madagaskar iyo Burundi. Gruupka C, Senegal, Algeria, Kenya iyo Tanzania ayaa ku jira. Gruupka D, Morocco, Ivory Coast, South Africa iyo Namibia. Gruupka E waxaa ku jira Tunisia, Mali, Mauritania iyo Angola. Gruupka Fna waxaa ku jira Cameroon oo ah difacdaha koobkan, Ghana, Benin iyo Guinea Bissau. Sidaas ayaana loo yagleelay qaabka ay isugu dhacayaan xulalka qaramada qaaradda Afrika oo markaasi lagu soo koobay ilaa lix wareeg wakhtigan. Sadio Manena waxa uu noqday laacibka bishii tagta ee March ugu fiicnaa horyaalka waddanka Ingiriiska. Inta ayaana maanta kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii ciyaaraha.
Wadayaal, subscribe saara channelkan haddii aad ku cusub tahay, share garey, like-tana ha ka iloobin. Sidoo kale haddii aad aragti qabto, hoos inoogu reeb. Waad mahadsantiin.